Shirweynaha Madasha Dhaqaalaha ee heer qaran ee 2024-ka oo noqonaya kiisii saddexaad ayaa magaalada Hargeysa lagu qabtay, waxaana ka soo qayb galay wasiirada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee uu shirkani khuseeyo, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha madaxa bannaan iyo marti sharaf kale. Dood cilmiyeedyo iyo daraasado lagaga hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha Somaliland ayaa halkaasi laga soo jeediyey. Mas-uuliyiin iyo wasiiro ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Jamaal Caydiid, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo mas-uuliyiin kale ayaa shirka Madasha Dhaqaalaha ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka shirku dhammaado, maxaynu ka qaadanaynaa oo take away ah? Shirkan markuu dhammaado waxaynu ka filaynaa, kow, horta inaynu naqaano xaaladeenna adeeg bixineed ee iminku siday tahay. Intaa markaynu ogaano, researchkaas ama cilmibaadhistaa la sameeyey, dood cilmiyeedka, waxay inoo soo jeedin doonaan tala soo jeedimo arrimaha lagu fudaydinayo. Waxaynu u baahan nahay oo shirkan maanta aynu isugu nimi inaynu iska kaashano, hadday tahay dowladdii, hadday tahay qaybtii gaarka loo lahaa iyo hadday tahay adeegayaasha daneeyayaasha kaleba, in dhammaantood iskaashadaan sidii hawshaa loo fudaydin lahaa. Waxaynu shir ka qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, waxyaalaha ka soo baxay ee la soo jeediyey in daneeyayaasha kala duwan, hadday tahay dowladdii, hadday tahay hay-adihii, hadday tahay qaybtii gaarka loo lahaa iyo dhammaan daneeyayaashuba, talabixinaha layna siiyo inaynu sidooda u fulino si aynu adeegyadaas u fududeyno bixintooda. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Shirku muddaa la soo waday, guddi qabanqaabaa jira, guddi kaloo maaragtay steering committee ah oo golaha wasiirada, guddi dhaqaalaha oo wasiirka maaliyaddu u guddoomiye yahay ayaa hawshan soo waday. Markaa sanadkii saddexaad weeyey. Waxaanu ka filaynaa waxyaalahaas inay naga soo baxaan iyo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha iyadoo adeegyada la fudaydinayo. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa waqtigaas soo siisay inaad shir ka soo qayb gashaan. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Discussion kasta oo sanadkii hore la galay, research wakti lagu qaatay baa jiray. Markaa researchkaas institution ahaan maanaan focuska saarin, laakiin waan ka ballaadhinay. Saas waxaan nidhi contribution ha ku darsadaan each institution, each universities ama machad ama goob center research ah. Marka research kasta oo la soo gudbiyey oo panel discussionka ka hor dhacayay, ciddii contributionkeeda lahayd baan halkan iyadana ku xusnay. Marka waxayaan research kasta oo la soo gudbiyey oo ku salaysnaa reportkeenii iyo warbixinahii, iyagana inahanay ahaayeen.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland.
Wakhtigan aynu ku jirno maanta taagan waa ogtihiinoo isagana dee wax badan baa ku soo kordhay dagaaladan ka socda Bariga Dhexe. Adeegii iyo baac mushtarkii dibadaha ka imanayey, marinadii ay soo marayeene badduna culaysyo badan baa ka jira. Waxay la imanayaan dee global inflation bay la imanayaan oo waxay keenaysaa sixir barar guud.
Sidii beri odhan jiray gold rushkii Maraykanka oo kale ayaa dadkeena waa iska reer guuraa oo halkaa roob baa ka daay baa la idhaa, way ku guuraan. Buuraha dahab baa lagu ka jiraa la yidhoo, way ku guureen. Dad aan ka yarayn 4000 oo qof baa ku jira buuraha Goliska oo qoda oo dahabka fadha. Wax badan kama helaan, gold nuts bay ka helaan, dhib bay ku qabaan, environmentkiina way baabi'iyeen. Laakiin tabar maanta aynu wax kaga qabanno oo amba ciidan amba lacag amba wax kale maanta ma jirto, waa reality wacanka. Laakiin waa inaynu ka shaqaynaa sidii arrintaa wax looga qaban lahaa mustaqbalka, dadka wacyigiisa loo kordhin lahaa, arrintaa ciidamo ka shaqeeya loo samayn lahaa, budget lagaga howlgala loo samayn lahaa. Waa wax khasaba loona baahan yahay, dowladduna way ka warhaysaa, waa lagu dadaalayaa. Laakiin maanta realityga buuraheena ka jirta ee dahabku waa mid adag oo waxay abuurtay ammaan darro. Reeraha isku dhaca oo buurtaa dahab baa laga helay, annagaa buurta leh iyo reer hebel baa leh ayay isku laayaan, dad baa ku dhinta, nabadgelyo darray samaysaa, arrin adag baa ka jirta. Inta ay idinkuna ka hadli kartaan ee dadka wacyi gelin kartaan waa dadkiina iyo ka hadla.
Wacyigeliya, dhibtaasi way jirtaa. Ta labaad waxa weeye aynu doonayaa inaan awareness-ka waxaynu aada uga hadlaynay dhaqaale kordhin, investment. Inta yaraynu hanay ina soo gashaa, waxay naga soo gashaa waa xoolaha iyo lacagta dabadda lanaga soo diro. Intaba jaad baynu ku cunaa.
Madashani waxay inoo tahay madal muhiim ah. Ma aha tii ugu horreysay, waa sanadkii saddexaad oo aynu kaga tashanno arrimaha dhaqaalaha dalkeenna. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan soo qabanqaabayaashii, hadday noqoto heer wasiiro, heer agaasimayaal guud iyo agaasimo waaxeedo, dhammaan wasaaradaha ay khuseysay. Madashani waxaynu kaga hadalnaa dhammaan dhaqaalaha dalkeenna, kaabayaasha dhaqaale iyo sidii aynu uga gaadhi lahayn xal oo aynu u heli lahayn sidii loo horumarin lahaa dalka, iyadoo hab cilmiyeysan looga dhigayo bayska. Waxaan kaloo maanta doonaya in halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah isagu madaxweynihii ugu horreeyey ee magacaaba wasaarad maalgashi oo ka gaara wasaaradaha kale, ujeeddadooduna ay tahay in xoogga la saaro maalgashiga gudaha iyo dabaddaba. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddani u taagan tahay inay hesho, waddankana u hesho, una soo jiido maalgashi dabadeed iyo mid gudaba. Sidaad ogtihiinba, intii talada xisbiga Kulmiya uu la wareegay 2010kii ilaa maanta, horumarka waddanku wuu soo kabayey. Wax ku ool baad aragtaan maanta in hadday noqoto maalgashiga ugu weyn ee dalkeennu inuu yahay DP World, oo dekedii ballaarinta lagu sameeyey, dariiqii waddadii dheereeda la dhisay ee isku xidhaya Berbera ilaa Wajaale. Intaasiba waxay ku yimaadeen maalgashi dibadeed iyo horumar. Haddaan usoo noqdo dhinaca gudahana laftigeedu, waxa weeye maalgashadayaasheenna ganacsatada qayb libaax le ayay ka qaateen.
Shirkani waa shir ka duwan inta badan shirarkaynu qabsanno. Wuxuu isku keenaa xukuumadda, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo hay'adaha kala duwan ee waxbarashada iyo researchka ah, si markaa loo falanqeeyo oo la iskula eego sidee baynu u horumarin karnaa dhaqaalaheenna. Waxaa nasiib wanaaga inuu maanta sanadkii saddexaad aynu qabanayno. Sanadba sanadka kale kii ka roreeyey buu ku dhisan yahay. Oo iminka sida mawduuceenna kulankeennan maanta laynoo sheegay, waa outcome-kii shirkii kan ka roreeyey ayuu ku baysgaraysayay maxaa laga qabtay. Runtiina waxaan odhan karaa horumarka Somaliland gaadhay buu qeyb ka yahay in xukuumadda iyo bulshadeeda kala duwan amba bulshada qeybahooda kala duwani ay isi soo hor fadhiistaanoo ay isweydiiyaan: xaggeebaa dhaliishu ka jirtaa, xaggeebaa horumarku ku jiraa, sidee baynu wada jir wax u wada qabanaa? Runtii halkudhegyadaa lasoo sheegay ee shir waliba lahaa wuxuu ka turjumayey muxuu tahay baahida sanadkan, iyadoo lagu salaynayo National Development Planka 3 amba qorshaha horumarinta qaranka.
Wasaaradda qorshayntu oo hogaamisa qorshaha horumarinta qaranka oo ka kooban lix tiir ayuu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranku, oo mid walba loo sii kala jejebiyo wadaagayaal ama sectors. Six pillars broken down into 10 sectors. Marka mid ka mida lixdaa pillar ama lixdaa tiir waxa weeye tiirka dhaqaalaha oo kaaynu maanta halkan isugu nimiya, oo marka la kala jejebiyo u kala baxa tiirka wax soo saarka aasaasiga ah, tiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaan u jeedaa wadaagaha iyo wadaagaha tamarta iyo macdanta.
Madashan waxaynu kaga hadalnaa dhammaan dhaqaalaha dalkeenna, kaabayaasha dhaqaale iyo sidii aynu uga gaadhi lahayn xal oo aynu u heli lahayn sidii loo horumarin lahaa dalka, iyadoo hab cilmiyeysan looga dhigayo bayska. Waxaan kaloo maanta doonaya in halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Oo ah isagu madaxweynihii ugu horreeyey ee magacaaba wasaarad maalgashi oo ka gaara wasaaradaha kale, ujeeddadooduna ay tahay in xoogga la saaro maalgashiga gudaha iyo dibaddaba. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddani u taagan tahay inay hesho, waddankana u hesho, una soo jiido maalgashi dabadeed iyo mid gudaba.
Iyadoo ay farxad gaar ay tahay inaan ka soo qayb galo shirkan qiimaha leh ee lagu falanqeynayo dhaqaalaha Somaliland ee saddex jirsaday, sanadkiisii saddexaad galay amba jirsaday 36-ka bilood. Farxad gaar ay tahay inaan kasoo qayb galo markii koowaad. Waxaan isyar dul istaagi doonaa kaabayaasha danabaysan amba ee iswada amba electronic ah. Sidaynu la wada soconno, annagu iyadoo wasaaraddu ka duuleyso, wasaaradda tiknolojiyadda ee wasiirka iyadoo ka duuleysa halka loo socday hayaanka loogu jiro ee tiknolojiyadda, waxay share ku yeelatay iyadoo qaranka uga mas-uula fiber optic-a ay 5% ku leedahay, kaasoo dhowaan shaqayn doona, wasaarad walbana internet siin doona secure. Waxay wasaaraddu ku dadaashay inay dhisto oy sameyso data center amba national data center qaranku leeyahay, oo iyaduna ah mid ka mida kaabayaasha muhiimka ee xogta qaranka lagu kaydin karo, oo iyadana aan hadda shaqaysa. Waxaa kale iyaduna muddooyinkii u dambeeyey, intii xukuumaddan cusub ee Kulmiye jirtay, 7dii sano la sameeyey oo laga wada dhigay adeegyo fara badan qaar iskood isku wada electronic ah amba e-government. Waxaa ka mid ah national ID cardka, waxaa ka mid ah ka xisaabaha lagu bixiyo lacagaha laguna qaato IFMIS-ka, waxaa ka mid ah kale kuwa liisanada lagu qaato oo iyadoo badankooda online lagu wada apply garayn karo. Waxaa ka mid ah mashruuc imika aanu dhamaystirnay oo lagu tijaabiyey shan dowlad hoose oo ay ka mid tahay dowladda hoose Boorame, ta Gabiiley, ta Hargeysa, ta Burco iyo ta Berbera, oo la idhaha e-local government, oo adeegyadii bixinayeen hataa Play Storeka haddaad tagtid aad ka helaysid kana apply garayn kartid. Halka dhibee keliya jiraa waxa weeyaan in delivery systemkii kaasna isna aanu hadda ka shaqaynayno.
Waddankeenna markaynu dhaqaalihiisa eegno, aynu reality ku shaqaynayno, 70% shaqaaleheennu maanta waxa weeye waa small traderska u shaqeeyaan. GDP-nkeenna iyo dhaqaalaheenna oo dhamina wuxuu ku fadhiyaa waxaa small tradekaas ku fadhiyaa. Intan tujaarta iyo alaabtay soo dejinayaan is another issue, whether they pay corporate tax inay pay gareeyaan iyo kale, waa intaa yaree customska un. Dhaqaalaheennu markaa waxa weeye research aanu samaynay Cardiff University, saddex professor aanu halkan ku nimi 2017, waxaa fund gareeyey Foreign Officeka UK baa fund gareeyey, waa Cardiff University. Researchkaasi wuxuu qabtay wax cajiiba. Wax alla waxay recommendationska iyo findingskii, believe me, waxa aynu maanta ka hadlayno dhami halkanay ku yaala. Xaqiiqdii waa dhab weeye, dowladduna way haysataa. Maxaa ka suurtoobay? Maxaa la hirgeliyey? Because at that time waxaan lahayn haddii lagu dhaqmo recommendationskaasi, waa 2018 oo wasaaradahoo dhami de nala raise gareeyeen, waxaanu qiyaasaynay muddo ilaa 7 sannadooda Somaliland inay meel wanaagsan mari doonto. Halkii baynu taaganay. Su-aashu waxa weeye, recommendationskii 2018 maxaa ka hirgalay? Maxaa ka suurtoobay? Halkan waxaa fadhiya Barkhad mee. Arrintaa Barkhad baanu aada uga wada shaqaynay. Waxa weeyaan horta at least waxaanu soo saarnay macro policy ayaanu soo saarnay. Ministerka Saajin baa arrintaa gudbiyey oo nala gala shaqeeyey. Policygaa waxaan ka jeediyey Dubai, UN Habitat, all over the world, 220 February anaa presentation ka sameynayay Dubai, all over the world. Waa tan iyada qudhideedii maxaa hirgelay baan ku leeyahay.
Waxaan ka bilaabay shaqadayda wasaaradda qorsheynta. Waxaan bilaabay Julaay 2010-kii. Markii aan bilaabay, waxaanu isweydiinay, haddaanu nahay wasaaradda qorsheynta, inaynu leenahay higsi iyo inaynu leenahay qorshe. Jawaabtii labadaa waxay noqotay maya. Berigaa waxaa jiray qorshe hay-addii la odhan jiray UNDP du Ay lahayd ay ugu tala gashay dibudhiska Soomaaliya oo dhan, laakiin wax inoo gaara maynaan lahayn. Dabeedna waan ka howlgallay shaqaalihii wasaaradda iyo khubaro badan oo reer Somaliland ah. Waxaa ka dhashay markaa hawshaas higsiga Somaliland amba himilada Somaliland iyo qorshaha Somaliland ee koowaad ee 5ta sano ama National Development Plan loo yaqaano. Himiladii waxay noqotay in sanadka 2030-ka, markaa waxaan joognay 2010 baynu joognay, markaa 20-ka sannadood ee soo socda inay Somaliland gaadho meel ay degan tahay oo ay noqoto meel xasiloon, meel dimuqraadiga oo dadku ay doortaan madaxdooda, iyo meel hodana. Marka waxaa la isku daray degenaanshihii iyo dimuqraadiyaddii iyo dhaqaalihii.
Ugu dambeyn, kasoo qaybgalayaasha ayaa su'aalo ku saabsan madasha dhaqaalaha wax ka weydiiyey mas'uuliyiintii dood cilmiyeedka daadihinayay, waxaana halkaasi jawaabo waafiya ka soo jeediyey mas'uuliyiinta ay su'aalahani khuseeyeen. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Iyo martida sharafta leh, Guuled Axmed Xiise Caamir, World Forward Clearance. Maadaama sicir bararka iyo sicir bararkuba saameeyeen oo laga maarmaan ay tahay in la qaato talo midaysan oo dowladda iyo bulshadu wada qaataan, waxaan ku koobayaa talooyinkayga afartaas. Kow, horta inanta way sheegtay arrintii beeraha, sanaa ka hadal way koobtay, oo just waxaan u baahnay bankiga beeraha in la sameeyo haddii ay yidhahdo. Taasaan kaga baxayaa. Ta labaad waxa weeye ganacsiga normalka ah ee ah iibsiga iyo iibsashada. Waxaan jeclaan lahaa in lagu koobo dadkeena, magaratay, maadaama aan u baahnayn know how, xirfada u baahan ma jirto. Marka waxay noqonaysaa un just in haddii la siiyo shisheeye idinka horaale oo ii arkaynin in xenophobia aan qabo. Waxaan u jeedaa in dollarku waddankeena uu ka bixin oo kadibna aan dhaqaaleyna xumaan, si loo xakameyn karnaa sicir bararka. Number three, in la sii xoojiyo xakameynta lacagaha waddankeena la controlo oo dee muwaadinka iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dowladduba ay wasaaraduhu wada shaqeeyaan oo farkeliya fool ma dhaqdo, oo haddii israa'iil uu keliya keligood wax controla waxba controli karaan oo muwaadinku wuxuu samayn karaa, shisheeye uu caawin karaa in waddanka lacagta laga saaro, marka dhaqaaleyna burburaya, ma garatay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta saan saaka sheegay, dowladdu laba jid ayay u martaa horumarinta beeraha. Mid waa miisaaniyadda, midna waa siyaasadda. Danta siyaasadda ku horeeyo, waxaa laaliya wixii qalab ee beeraha lagu isticmaalo waa cashuur dhaaf. Wixii ku saabsan tamar dhalinta laga dhalinayo cadceedda iyo dabaysha, iyana waa cashuur dhaaf. Waxaa soo haray miisaaniyadda. Runtii wasaaraddu ma laha miisaaniyad buuran. Innaka miisaaniyaddeena laba waxbaa cuna, waa security-ga iyo mushaharka, labaas baa runtii cuna. Marka miisaaniyaddu ma buura, laakiin miisaaniyadda wasaaradda beeraha gudaheeda waxaa ku jira dhowr madax oo loogu talagalay inay caawiyaan beeraha. Waxaa jira mashruuca fidinta